Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal ly slam. Faarax, waa mahadsan tahay. Xaaladdu sida ay tahay waxa weeyaan xaalad inta badan dadka Soomaalida ay warbaahinta kala socdeen, xaalad aan weli maaragtay dhammaystirnayn weeye. Kadib markii xalay, sida aad la socotay, tallaabooyinkii sharciga baalmarsanaa uu qaaday madaxweynaha waktigu uu ka dhammaaday oo maaragtay xalay soo saaray warqad sharci darro ah, kadibna maanta saaka aroornimadii hore qaybo ka mida ciidamada isku dayay inuu isticmaalo in maaragtay afgembi uu ku sameeyo hay-adaha rayidka ah ee dowladda, gaar ahaan xukuumadda oo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo halka ay ku shaqeeyaan golaha wasiirada xaruntooda la keenay si looga hor istaago in ay shaqadooda gutaan oo xoog loogu qabsado. Laakiin falilahi alxamdu qaybtaas hore ay fashilantay oo muxuu ahaa hadda ra-isul wasaaruhu xafiiskiisa uu ku shaqaynayo si nabadgelyo ahna uu ku joogo, inkastoo weli magaalada meelo badan oo muxuu ahaa ka mida ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo wasaaradaha qaabilsan ay ka shaqaynayaan sidii dib loogu sixi lahaa oo ku saabsan qaybo ka mida ciidamada oo si sharci darra ah in loogu afgembiyo dalka la damcay.
Alcadaala, arrinta la isku hayo waxa weeyaan madaxweynaha oo hakiyey awoodihii ra'iisul wasaaraha ilaa iyo inta laga dhammaynayo baaritaan dhinaca musuq maasuqa ah. Xafiis tegid iyo ma aha oo weli ra'iisul wasaaraha xilkiisa lagama qaadin. Taa marka sow ma aha inta baaritaanka laga dhammaynayo in la sugo?
Waxaan ka hadlaynaa wax warqada ku qoran maaha. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan ciidamadii qaranka ee qalabka siday qaybo ka mid a oo loo isticmaalay in ay xoog ku qabsadaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo halka ay xukuumaddu ka shaqayso. Haddii adigu aad u hayso ciidamo dowladeed oo si sharci darraa xafiisyo dowladeed rabo inay xoog ugu qabsadaan oo maaragtay sharcigii baalmarsan, wax aan ahayn afgembi ama luuqad kaloo lagu sheego haddaa taqaan adaa ii sheegi doona. Waxa magaalada ka jira waa taas. Ciidamadaas iyagoo muxuu ahaa isticmaalaya beebayaashii ciidamada xoogga dalka qaybo kamid a ayay meelo badan oo magaalada kamid a joogaan. Wasiiradii iyaga xukumay ka amar diideen inay ka amar qaataan, taliyaashii ka amar diideen, inkasta oo markii dambe lagu guulaystay in qaybo badan oo kamid a muxuu ahaa ay dib uga baxaan, taasoo keentay in ra-isul wasaaruhu xafiiskiisa uu yimaado. Marka waxa magaaladan ka socdaahe khilaaf iyo wax laba shaqsi isku hayaan oo caadi ah maaha, waa xukun xukumaroorsi si ka baxsan sharciga.
Arrinta laakiin
taasna waxaan afgembi ahayn oo aan u naqaano ma jiraan.
Waayahay Alcadaala, laakiin arrinta ra'iisul wasaarahan uu ka biyo diidan yahay waxa ay tahay hadalkii madaxweynaha ka soo baxay ama qoraalkii madaxweynaha ka soo baxay xafiiskiisa.
Faarax, biyo diidanaan iyo meeshaan ma taalo. Waxaan waa dal, dalkaana sharcigu ku dhisan yahay. Waxa madax la isugu yahay oo lagu joogaahuna oo lagu kala dambeeyahuna waa sharcigaas. Wixii sharcigaas ka baxsan cid aqoonsan oo u hoggaansamaysaa ma jirto. Waxaad og tahay horta asal ahaan ra-iisul wasaaruhu mandate iyo sharciyad dastuurka ku qoran ayuu ku shaqeeyaa. Wax kasta oo ka baxsan sharcigaasna cid looga hidaysanayo, cid laga dhegaysanayo ma jirto. Madaxweynaha waxaad og tahay waqtigiisa inuu sanad ka hor dhammaaday. Wax sharciyada iyo wax awooda oo uu leeyahay arrimaha uu ka hadlaya iyo wax u banaynayahna ma jiraan. Taasi waa arrimaha siyaasadda, haba joogta, waa lagu doodi karaa, waa la isku diidi karaa, waa laga wada hadli karaa. Maxaa keenay in ciidamadii xoogga dalka, ra-iisul wasaarihii dalka oo dalkii hogaamiye xafiiskiisa lagu soo weeraro qaybo ka mida oo la yidhaha xafiiska qabsada, oo la yidhaha xafiiska xukuumadda qabsada? Waxaa kaloo xusid mudan waxa uu ra-iisul wasaaruhu liid ka yahay oo hadda uu ka shaqaynayay waxa weeyaan doorashada dalka. Maanta waxaa dalka imaan lahaa oo maaragtay muxuu ahaa qorshaysan inay yimaadaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada magaalada Muqdisho imaan lahaa si shirki uu u furmo. Marka waxaasoo dhani waa afgembi la rabo in xukunka xoog lagu qaato. Si xukunka xoog loogu qaatana waa in xukuumadda iyo hay-adaha sharciga ee u taagan ilaalinta sharciga meesha laga saaro. Taasina insha Allahu tacaala inteeda badan way fashilantay, inta kalena hadda hay-adaha ku shaqada leh ayaa ka shaqaynaya inay dhammaystiraan.
Alcadaala, ee wasiir ku-xigeenka warfaafintaa tahay, waxaana ii sheegaysaa madaxweynaha xilkiisii inuu dhammaaday sanad ka hor. Waddanka haddii madaxweyne uusan ka jirin, sidee ra'iisul wasaaraha sanad ka hor uu ku shaqaynayey oo loo magacaabay?
Walaal, ra-iisul wasaaruhu waa xukuumad xilgaarsiin ah waaye, dastuurka ayayna ku qoran tahay, waad akri kartaa, dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya ku qoran tahay muddada u dhaxaysa marka uu dhammaado waktiga sharciga ah ee hay-adaha xilka haya iyo inta ay ka imaanayso dowlad cusub oo sharci ah oo lasoo doortay. Dastuurku wuxuu si cad u sheegayaa cidda mas-uulka ka ah wadista hay-adaha dowladda oo ah xukuumadda. Marka shaqadaas ayaa meesha ka socota, taas ayaana ra-isul wasaaruhu ku shaqaynayaa, dastuurka ayayna sidaas ugu qoran tahay, waana akhrisan kartaa. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal ly slam. Faarax, waa mahadsan tahay. Xaaladdu sida ay tahay waxa weeyaan xaalad inta badan dadka Soomaalida ay warbaahinta kala socdeen, Xaalad aan weli maaragtay dhammaystirnayn weeye. Kadib markii xalay sida aad la socotay tallaabooyinkii sharciga baalmarsanaa uu qaaday madaxweynaha waktigu uu ka dhammaaday oo maaragtay xalay soo saaray warqad sharci darro ah. Kadibna maanta saaka aroornimadii hore qaybo ka mid a ciidamada isku dayay inuu u isticmaalo in maaragtay afgembi uu ku sameeyo hay-adaha rayidka ah ee dowladda, gaar ahaan xukuumadda oo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo halka ay ku shaqeeyaan golaha wasiirada xaruntooda la keenay si looga hor istaago in ay shaqadooda gutaan oo xoog loogu qabsado. Laakiin falilahi alxamdu qaybtaas hore ay fashilantay oo muxuu ahaa hadda ra-isul wasaaruhu xafiiskiisa uu ku shaqaynayo si nabadgelyo ahna uu ku joogo, inkastoo weli magaalada meelo badan oo muxuu ahaa ka mida ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo wasaaradaha qaabilsan ay ka shaqaynayaan sidii dib loogu sixi lahaa oo ku saabsan qaybo ka mida ciidamada oo si sharci darra ah in loogu afgembiyo dalka la damcay.
Alcadaala, arrinta la isku hayo waxa weeyaan madaxweynaha oo hakiyey awoodihii ra'iisul wasaaraha ilaa iyo inta laga dhammaynayo baaritaan dhinaca musuq maasuqa ah. Xafiis tegid iyo ma aha oo weli ra'iisul wasaaraha xilkiisa lagama qaadin. Taa marka sow ma aha inta baaritaanka laga dhammaynayo in la sugo?
Waxaan ka hadlaynaa wax warqada ku qoran maaha. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan ciidamadii qaranka ee qalabka siday qaybo ka mid a oo loo isticmaalay in ay xoog ku qabsadaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo halka ay xukuumaddu ka shaqayso. Haddii adigu aad u hayso ciidamo dowladeed oo si sharci darraa xafiisyo dowladeed rabo inay xoog ugu qabsadaan oo maaragtay sharcigii baalmarsan, wax aan ahayn afgembi ama luuqad kaloo lagu sheego haddaa taqaan adaa ii sheegi doona. Waxa magaalada ka jira waa taas. Ciidamadaas iyagoo muxuu ahaa isticmaalaya beebayaashii ciidamada xoogga dalka qaybo ka mid a ayay meelo badan oo magaalada ka mid a joogaan. Wasiiradii iyaga xukumay ka amar diideen inay ka amar qaataan, taliyaashii ka amar diideen, inkasta oo markii dambe lagu guulaystay in qaybo badan oo ka mid a muxuu ahaa ay dib uga baxaan, taasoo keentay in ra-isul wasaaruhu xafiiskiisa uu yimaado. Marka waxa magaaladan ka socdaahe khilaaf iyo wax laba shaqsi isku hayaan oo caadi ah maaha, waa xukun xukumaroorsi si ka baxsan sharciga.
Arrinta laakiin
taasna waxaan afgembi ahayn oo aan u naqaano ma jiraan.
Waayahay Alcadaala, laakiin arrinta ra'iisul wasaarahan uu ka biyo diidan yahay waxa ay tahay hadalkii madaxweynaha ka soo baxay ama qoraalkii madaxweynaha ka soo baxay xafiiskiisa.
Faarax, biyo diidanaan iyo meeshaan ma taalo. Waxaan waa dal, dalkaana sharciguu ku dhisan yahay. Waxa madax la isugu yahay oo lagu joogaahuna oo lagu kala dambeeyahuna waa sharcigaas. Wixii sharcigaas ka baxsan cid aqoonsan oo u hoggaansamaysaa ma jirto. Waxaad og tahay horta asal ahaan ra-iisul wasaaruhu mandate iyo sharciyad dastuurka ku qoran ayuu ku shaqeeyaa. Wax kasta oo ka baxsan sharcigaasna cid looga hidaysanayo, cid laga dhegaysanayo ma jirto. Madaxweynaha waxaad og tahay waqtigiisa inuu sanad ka hor dhammaaday. Wax sharciyada iyo wax awooda oo uu leeyahay arrimaha uu ka hadlaya iyo wax u banaynayahna ma jiraan. Taasi waa arrimaha siyaasadda, haba joogta, waa lagu doodi karaa, waa la isku diidi karaa, waa laga wada hadli karaa. Maxaa keenay in ciidamadii xoogga dalka, ra-iisul wasaarihii dalka oo dalkii hogaamiye xafiiskiisa lagu soo weeraro qaybo ka mida oo la yidhaha xafiiska qabsada, oo la yidhaha xafiiska xukuumadda qabsada? Waxaa kaloo xusid mudan waxa uu ra-iisul wasaaruhu liid ka yahay oo hadda uu ka shaqaynayay waxa weeyaan doorashada dalka. Maanta waxaa dalka imaan lahaa oo maaragtay muxuu ahaa qorshaysan inay yimaadaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada magaalada Muqdisho imaan lahaa si shirki uu u furmo. Marka waxaasoo dhani waa afgembi la rabo in xukunka xoog lagu qaato. Si xukunka xoog loogu qaatana waa in xukuumadda iyo hay-adaha sharciga ee u taagan ilaalinta sharciga meesha laga saaro. Taasina insha Allahu tacaala inteeda badan way fashilantay, inta kalena hadda hay-adaha ku shaqada leh ayaa ka shaqaynaya inay dhammaystiraan.
Alcadaala, ee wasiir ku-xigeenka warfaafintaa tahay, waxaana ii sheegaysaa madaxweynaha xilkiisii inuu dhammaaday sanad ka hor. Waddanka haddii madaxweyne uusan ka jirin, sidee ra'iisul wasaaraha sanad ka hor uu ku shaqaynayey oo loo magacaabay?
Walaa, ra-iisul wasaaruhu waa xukuumad xilgaarsiin ah waaye, dastuurka ayayna ku qoran tahay, waad akri kartaa, dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya ku qoran tahay muddada u dhaxaysa marka uu dhammaado waktiga sharciga ah ee hay-adaha xilka haya iyo inta ay ka imaanayso dowlad cusub oo sharci ah oo lasoo doortay. Dastuurku wuxuu si cad u sheegayaa cidda mas-uulka ka ah wadista hay-adaha dowladda oo ah xukuumadda. Marka shaqadaas ayaa meesha ka socota, taas ayaana ra-isul wasaaruhu ku shaqaynayaa, dastuurka ayayna sidaas ugu qoran tahay, waana akhrisan kartaa.